Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muddaan kala maqnayn, isu soo laabad wanaagsan. Odagu waa mashquulay, dalkii buu tegey oo nimca taallo barwaaqaysan. Hadda warkayo isma seeganayn, haddana waa nabad qabaa, waana fiicanahay, waxaana ku suganahay Garoowe. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr kalma ka idhaahdo xaalka Puntland, xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabatayntii hubka oo la qaaday. Maadaama waxaan rabaa inaan ka dhiibto afkaartayda. Waa musharax Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq oo idin leh isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa marka koowaad saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah isimada maanta dhowrka isinoo yidhi go'aan baan soo saarnay, xaalkii waxaan ka talinay Puntland baan ka arrimaynaa, 66 loo laabto, baarlamaanka hadda jooga ha joogaano. Hal baan ka leeyahay. Waxaan kaloo hal ka leeyahay oo aan rabaa iyana inaan qodob ka idhaahdo, mahad celine garaadadii iyo cuqaashii waaweyneyd ee reer Puntland ama Daarood ee halkan isugu yimid, ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka mid ahaa oo naqdiyey go'aankii halkaa maanta ka soo baxay ee odayaashu soo saareen. Odayaashii halkaan aan isiri Xamar baa looga gacan haadinay. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo shacabweynaha reer Puntland oo aan rabo in arrinta u sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo xukuumadda haatan joogta iyo qolyaha mucaaradka ku magacaaban, laakiin aan saansaan mucaarad aanan ka arag ee aan ka arkay saansaan jirri. Ayagana waxaan rabaa hal inaan idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa odayaashii maanta hadlay ee yidhi go'aan baan soo saarnay, ee yidhi 66da ha lagu laabto, ee yidhi haddii Alla kuu royahay 66 baa baarlamaankii hore ha joogo oo 66da ahaayoo diiratada ahaa ha joogaane madaxweyne ha doorta. Hal baan rabaa inaan idhaahdo. Horta marka koowaad dadku waxaa fiican inay runta si saraaxiya u sheegaan. Shacab weynihii reer Puntland dee aniga Ayuuba baa meel kasta ka soo bandhigay oo dadku waxay rabaan waxa la yidhahda one man one vote. Siyaasiyiinta anigu aan ka mid ahayna oo musharaxiinta ahna waxay rabaan one man one vote bay rabaan, oo aan lacagta iyo tuuganimada wax ku raadinayn. Qolyihiina isimada ee maanta yidhi waa hadalnay, inkastoo isimadii waaweynaa ee reer Sool aysan ku jirin meeshu aanan ka arkayn. Ilma adeerayaalow, horta 66dan ma yihiin 66dii dartood aad maamulka u samaysatoona Puntland laga go'day? Ileen Puntland shalay Dhulbahanta wax ka dhistay. Puntland Maxamuud Saleebaan dhaafi weyday, Puntland madaxweynaha u koreeya dhaafi weyday, Puntland Cumar iyo Ciise iyo Cismaan dhaafi weyday, ee 66daas dartood u dhaafi weyday, ee dushiina lagu gadanayay xildhibaanada, ee maamulku inta deegaanka Maxamuud Saleebaan dhaafi waayey, ee hubku dhaafi waayey, ee saanadu dhaafi weyday, ee waxtarku dhaafi weyday, 66daasi sabab ma u yihiin? Su-aashaas waxaan weydiinayaa nimankii Dhulbahante ee maanta yidhi 66 lagu laabto. 66du midkaad Puntlandba oga caradhay walaalow, oo aad SSC Khaatumo u dhisatay, walaalkayow may walaalkayow, haddaad maamul dhisatay adigu oo aad waxaanba 66dan fadarada ah ee halka reer u xiran dartood aa uga tagtay, walaalow, ma waxaa rabtaa Dishiishe iyo Warsangeli iyo Leelkasa iyo inta hadhay Kaska Qaba iyo Hartiga kaloo haray inay nooga cararaan miyaa rabtaa oo naga cararsiinaysaa? Ma isu diraysaa walaalo? Taas waa su'aal aan u diray nimankii halkaa ka hadlayay, isimadii iyo Dhulbahanta mid ma wada ahayn. Dhulbahanta iyo isimadoodu inta xal bay u raadinayaane, nimankii halkaan Xasan Sheekhe dhex hadlayay ee yidhi 66du, walaalo, 66du waa midda isku dirtay Harti, waa midda Puntland inay kala tagto kalifay, waa midda Dhulbahantay Puntland go'aanka uga gaaray iyo inay maamul ayagu ay leeyihiin samaystaan, maadaama wixiiba Maxamuud Saleymaan soo dhaafi waaye. Walaalo, waxaa adigu nacday oo aa ka tagtay aan nagu sii hayn. Taasi waa tolnimo, waa haddaan tol isu nahay, waa haddaan walaala nahay, waa haddaan ehel nahay. Waa ninkii Puntland raba rabitaankeeda hadduu jiro oo xal keenayo 66daani, walaalkay Dhulbahanta waa middaa ka cararay, waa middaa tiri bala Harti ha ahaato. Marka walaalow, tii in dhulba Warsangeli iyo Dishiishe iyo Kaskiqabe iyo haddii Alla ku rooyahay adigu Hartigaa kale iyo Masheerteenkaan haray aysan kusii kala cararayn. 66 kaa laga 66da waxaa uga cararaynana waa midaas qaneecadeedan aragno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Puntland ninka diidan 66 iyo shacabku in laga gudbo, shacabka la aado, waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii maanta doorasho one man one vote Puntland ka dhacdo aan Soomaaliya waxba laga weydiinin ee caalamkuba Puntland ag fadhiisanayo.
U shaqaynayana waa kuwaa qoryaha wax ku doonaya. War ninkii isina ee ummaddan isim u ah, war shacabka raac, shacabka codkooda raac, shacabka aad isinka u tahay hortag. Maxaa rabtaan dheh, afkaartooda ka qof, sharci geli oo haddii ku roo yahay go'aanka soo saar. Laakiin dadka shacabka ayaan la afduub. Anigu musharax madaxweyne ah, shacabkaasaan codka rabaa, cod kama rabo oday nabadoonaya isin midna. Isin haddaanu nimankaas anoo la sii hadlaya, nimankii hadda isimada sheeganaya maanta hadlayay ee Xasan ka dhex hadlaya, Xasan Sheekh, hadalka anigu lama gabado kamana sinaysto. Kuwo qaybtood dadkaan iskugu dhowno saaxiibna waan isimadaydina waa yihiin. Laakiin isin sideeda haddii Puntland u xanibnaanayso, u daba fadhiisanayso, Boqor Burhaan cid iiga dhow oo Majeerteen oo maanta ka sarraysa ma jiro. Waxaan isaga ka diiday ee ah war 66dii baaster ma doonayo, dad shakhsiyeedna kaama doonayo ahay, cidna ka yeeli mayno. Shacabka ha la ixtiraamo, shacab weynahaas ha la ixtiraamo. Isimada waxaan leeyahay, waxgaradka iyo uqaasha uu ka mid yahay aan u mahad celinayo, uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali ee ka hadloo yidhi annagu shaqadaa nimankaan uma dirina, xabad joojin baan u dirnay yidhi. Waxaan uga mahad celinaya, waa maasantaan leeyahay. Waxaad og tahay garaad, dhibaatada meeshay jirtaad ogtahay, halku meeshuu jiraad ogtahay. Garaad, ummaddu aday ku sugaysaa, adiga iyo inta la halmaasha ee ka damqaysa sugaysaa. Shacabkana waxaa la doonayaa oo keliya waxa weeye aftiin loo qaado aad dal istaagtaan. Meel kasta anigu waan maray, war maxaa rabtaan? Magaalo kastoo aan tegey, 1 million, 1 million iyo bar, qaybtoo 500,000 baa bannaanka usoo baxaysay. Afkaartooduna maxay ahayd? Waxay ahayd waxaan rabnaa qof iyo cod baa. Waa gobolkii difaaca Puntland. Wax kasta oo ay Puntland rabto gobolkaana difaaca, ama xabad baad ku difaacaysaan ama cod baad ku difaacaysaan. Soo diyaaruma tiidin dimuqraadiyadda? Hadday xabad tagto inaad ku difaacdaan, soo diyaaruma tiidin? Hadday cod noqoto, soo diyaaruma tiidin? U afduubnaan mayno 66 baaster ee halkaa ku xaraysa. Taas waa mid. Xildhibaanada SSC, 17-ka xildhibaan ee halkan hadda baarlamaanku carqaladda ugu jiro, hal baan odhanaya, hal baan odhanaya. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, systemka intaa la eg ee Puntland oo dhan ah in baarlamaantari laga guuro oo shacbiyad loo guuro, waxba ku waayimaysaan, waxba ku waayimaysaan. Sida guddiga doorashada iyo waxaasoo dhan laisla gartayna, inta SSC laga magaca SSC laga fadhiisanayo oo maamulkeeda kumeelgaarnimada uu ka baxay, in loo sameeyo guddi magacaaba oo haddii ama isima ahaadaan loo sameeyo xeer gooniya. 17-kan ayaa guddiga beek ay samaynaysaa. Marka ha ku noqonina shacabka codka raba carqalad, ha ku noqonin. Waxaan leeyahay baarlamaanku muqadas maaha, waddanku maxkamad sare uu leeyahay. Haddii aadan sii haysataan waxna keeni weydaan, maxkamadda sarea loo gudbiya. Waxa iyada loo sameeyeyna wax kale maaha, waxaa loo sameeyey inaan qolo iyo qof iyo qolo gooniya iyo xisbi gooniya aan loo afdubnaa. Marka ka taliyaan leeyahay Saadiq Abshirgaraad, waxaan leeyahay Saadiqow, Puntland baa ilaa maalintii la aasaasay 98 iyo ilaa maanta xildhibaan ka tahay. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaha Bidhaan iyo Tima Cadde maanta inaad u afduuban tahay oo lagu yidhi halkaa mar oo lagu yidhi carqaladee kursigaa, nin waxaas qabtaa ma tihi, oday soo jirana in badan waddankaa taagnaa. Niyahow, kursigaan waan la helaa, waa laga tagaa. Niyahow, lajisi ka tag oo dadkaas shacabka ha dhibaatayn oo isimadaada iyo waxgaradkaaga la tala noqon. Intaasaan leeyahay. Cidna kuu istaagi mayso. Wan maama fuda dalkan ka dhacaya waa uu soconayaa. Laba masale ku baaqan karna haddaan idiin sheegay, laba masale ku baaqan karna. Deni maya caawa hadduu yidhaahdo "One man one vote baan ka laabtay, baan ka laabtay" hadduu yidhaahdo.